Ciidamada Yuhuudda maanta wacdaro ayay kala kulmeen ciidamada Xisbullah, oo Yuhuudda maanta cashir ayaa loo dhigay, oo ciidan isku imaaday iyo gaadiidkoodii ayaa hal mar laga adeegtay, oo diyaarad drone inta loo adeegsaday ayaa hal mar waxaa laga dhigay, waxaa laleeyahay jiko. Ciidamada Yuhuudda maanta yaab ayay wajahayaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha dalka Lubnaan Yuusuf Aoun iyo mataqaanaa dhigiisa safiirka Maraykanka ayaa maanta wada kulmay ayaa la leeyahay. Waxay ka wada hadleen heshiiskii dhacaya marka saddexaad ee mataqaanaa markan Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo dowladda Lubnaan lagu heshiisiinayo. Sidoo kale Xisbullah ma aqoonsanin ayay leeyihiin madaxweynahan oo Naciim Qaasim inuu madaxweynaheena yahay. Waa nin waxay leeyihiin lagu mataqaanaa ay u taliyaan Maraykanka iyo Israa'iil, waxay usoo dhiibaan noola imaada, annaga uma baahnin ayay leeyihiin mataqaanaa go'aamadiisa qaar. Sidoo kale Iiraan waxaa la leeyahay si xabajoojintu dhaqan gasho ama soo jeedinteenna mataqaanaa waa in la aqbala ayay leeyihiin. Xabajoojin.